Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan Hard Talk oo aanu ku wareysan doono gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, mudane Faysal Cali Waraabe, oo booqasho gaaban ku jooga magaalada London. Aanu ka wareysan doono siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland iyo weliba gooni istaagga Somaliland ay dooneyso ee inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, iyo doorashada weyn ee la sugaya 2015-ka iyo sida loogu diyaar garoobayay, waxa laga baran karo tii hore. Waraysigiina wuxuu dhacay sida tan. Gudoomiye Faysal, waxaan kaaga mahad celinayaa marka koobaad inaad waqtigaaga qaaliga noo hortay oo aadna siisay, nagana ogolaatay inuu barnaamijkan Hard Talk ku wareysto. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay, safarkaagana muxuu salka ku hayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kan horta imika London waxaan hun transit baan ahay, laakiin kii aan Maraykanka iyo ku tegay, magaranaysaa, Central America, dalka Mexico, wuxuu ahaa midna waxaan ka qayb galay shir ay isku yimaadeen 79 xusbi. Kii dambe waxaan soo maray bulshada reer Soomaalida ku nool Minnesota iyo State Departmentka Washington, USAIDka iyo ayaan la soo shiray oon arrimaha Somaliland aan wadaagin iyo Soomaaliyaba arrimaha ka taagan ayaanu doonay inaanu isweydaarsano. Bal xog waran buu ahaa, xog waraysi buu ahaa.
Waa gartay. Haddaanu kasoo tagno arrintaas safarkaaga salka ku haysa, siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland weji noocee ayay maanta leedahay?
Walahi Somaliland arrimaheeda imanka arrimaha gudaha qorshe hagaagsan oo leedahay ma lihi. Waxa weeye Somaliland nabadgelyada hadda ku taagan tahay waa nabadgelyo shacbigu in gacanta ku hayo, laakiin institutionskii law enforcementku weli waa daciif. Waxaa ka mid waxaa tuusaa police stationadii, magaranaysaa, xuduudda oo dhan hal quro police station oo ka samaysane ma jiro. Si loo burburiyey berigii waa burbursan yihiin. Gudaha magaalooyinka waa waaweynaadeen, haddana police stationada waa yaryihiin. Booliiska Somaliland ma helo mucaawino dibadeed, mucaawino dibadeed ma helo. Masalan Ingiriiska oo kale booliis ahaan oo dhan ma caawiyo, wuxuu caawiyaa qayb yaroo RRU la yidhaha buu qaybiyaa, unit yar buu qaybiyaa. Xagga kale intelligence-ka, intelligence magaranaysa, sirdoonka o dhan ma qaybiya, qayb yar buu caawiyaa. Marka waa ciidanka booliiska enforcementku mataqaanaa tay ahaan iyo tir ahaanba way liitaan iyo qalab ahaanba way liitaan. Laakiin intii anaga taagteeda ah ee dal ahaan markaad eegtay dakhligeega waxaan soo saarno waan ku mitidnay, waana oran karnaa dee way aad bay uga fiicantay Nairobi iyo wadamo dan oo la ictiraafsan yahay uu ka nabadgelyo weeye.
Waa gartay. Xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Silanyo waxay mar walba sheegaan inuu amnigu u fiican yahay, ciidamadu ay qalabaysan yihiin, ay habaysan yihiin. Xataa mar dhoweyd la sheegay in diyaarad loo keenay, helicopter, farda ay haystaan, hub ay haystaan. Haddana waxaad sheegaysaa inay maaragtay ay dayactir la'aan ay jirto, ama tayadoodu ay yar tahay, ama waxqabadkooda uusan sidii la rabay ahayn. Sidee labadaa waxyaalood isugu barbardhigi?
Wuu isku imanay mar haddaan wadankaaga aanu ka socon maamulkaaga oo dhani, oo masalan deegaamada Sool baray, Sool koonfureed, Sanaagta baray way faydan yihiin oo wax maamul ka jiraa ma jiro. Xitaa markay kusoo noqoto Sanaagta galbeed ma adka, xitaa magaalada Ceerigaabo caasimadda ah booliiskeedu booliis adag maaha. Booliis magaalada maleeshiyadii ahaa oon la tababarin baa weeye, reera u badan baa weeye, qabaa'il aan xitaa aan hagaagsanayn. Marka maadaama aan dalkaaga gacanta ku haynin oo dhan, ma odhan kartid nabadgelyadu waa 100%. Maadaama aan ciidan waad aragtayoo xitaa ma haysano unit booliisa oo mudaharayada ka horagta, gaashaankii xitaa ma haysaan, magaalada budki yaraa waa arkay marka waxa dhacaan qof baa dhimanaya, dad baa dhimanaya. Marka muhiimadda leedahay ammaanku iyo magaalada ciidamada nabadgelyada muhiimadda leedahay, international community nagama caawiso, anaguna uma hagar baxno. Marka station booliisyada arkaysaa, meesha dadka lagu xidho arkaysaa, meel haboosan aan ahayn booliisyada oo kuwii hore gaboobay ahaa baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa ka meesha stageka fadhiisto qalab fiican haysan baad arkaysaa. Dee maanta adduunka oo dhan security-gu waa priority wherever you go. Marka in la xoojiyo waa u baahan, lakin intii taagteed ah alxamdulilah waa shaqeyn.
Waa garanay. Waxaad ka hadashay Sool, Sanaag iyo Cayn baad af ku dhufatay. Waxaan ognahay dagaal soo laalaabta oo rabshado wata inta badan inuu dhaco oo ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Somaliland waxay sheegtay oo mar walba ay tiraahdaa Taleex annagaa iska leh, waa xuduudka Somaliland bay ka tirsan tahay oo dhulka deegaamada hoos yimaada Somaliland weeye. Meesha ay leeyihiin Puntlandna sidoo kale ay leeyihiin meeshan dad Soomaaliya ku nool, ciddii doontaba hoos timaado. Sidee loo soo afjari karaa dagaalkaas oo nabad loo dhalin karaa oo aan marnaba meesha dhiig ku daadanin, ummadda Soomaaliyeed ay nabad ku wada noolaato, aragtidaada?
Horta annaga iyo magaranaysaa Garowe mar qura baanu dagaalamin. Mar baanu markaa ay dee iska yimaadeen Laascaanood ee dadkii reer Laascaanood yidhaaheen war kaale naga qabta nimanka loo gurmaday ayaa horta dagaal noogu horeysay. Kaasa 30 mirir buu socday. Marka wax aan ku dagaalanaana ma jirto. Xuduudu way kala jiraan. Laba xuduud baa adduunka jira: waa xuduudda internationalka ee wadamada udhexaysa iyo taa administrativeka ah ee gobolada weeye. Marka xad imanka aan leenahay waxaa lahaan jiray wax Puntland la yidhaaha oo annaga iyo ka noo dhexeeya ma jiro, laakiin waa jiraa xad u dhexeeya Sanaag iyo magaranaysaa iyo Boosaaso bari, xad u dhexeeya Nugaal iyo Laascaanood Sool waa jiraa oo administrativekii ahaa. Marka haddii imanka idin waxayna leeyihin khariidad baanu sameynaa, waxaa la yidhaha Puntland baan kasoo dhex saaranaa dalkii Somaliland iyo Soomaaliya la odhan jiray. Dee taasaa suurtagal maaha, awoodeedna ma leh, ya sharciyadeedna ma leh. Marka waxa weeye uun waa confuse, ay confuse garaynayaan oo leeyihiin Somaliland yaan la ictiraafin, hala qaso, dispute area hala yidhaha moojaane, oo way ina daahinayaan maahane wax suurtagala maaha. Marka wax laakiin annaga iyo magaranaysa dadka ka soo horjeeda Somaliland goon istaageeda ee dadkeega ah way noo debate, way noo furantahay. Cali Khaliif waa la kulmay.
Waa imaanaya. Mar qura haddaan dib ugu noqono arrintan Puntland, waxaa tiri waxay hor istaagsan yihiin gooni istaagga Somaliland oo way carqaladeynayaan. Maamulka Garowe ka jira ee uu taliya ninka la yidhaahdo Dr. Gaas, waa maxay danta ugu jirtaa mujtamaca Somaliland inay dabo ka dhex kaco oo aad maaragta sheegaysa?
Waa tan isweydiin leh. Waxa weeye in badan waxa ka soo yeedha haddaa Somaliland goda anaguna ka go'ayna koonfur, dee haddaad ka go'daan idinka idin jirtaa baan weeye. Inay qasab nagu hayaan ayay doonayaan. Dee qasab la iskuma hayn karo. Awoodna Maxamed Siyaad Barraa damcin nagu hayo, Ilaah subxaana wa tacala kii Ilaahay nooga hiiliyey. Marka waxaanu ku soo jeedinayaa iyagana waan la hadlay, waan la rag muddo kaloo aad u fiican oo magaalada ka soo jeeda Puntland aynu saaxiiba nahay. Waxaanu isla meel garanay inaanu ka shaqeyno sidii aanu horumar deegaankaygaas aan uga sameyn, wax wada qabsan lahayn, pirateska ula dagaalamahayn, extremeska ula dagaalamahayn, xuduudaha isku fur lahayn oon wada qabsan lahayn. Laakiin xad baan samaynayaa, Soomaaliya xad samayn kara weydi cusub oo inta Afrika isku keenta shanta Soomaaliyeed.
Waa gartay. Haddaanu ka hadalno dadka Somalilanderka ah u kala degan beelaha meelaha kala duwan oo Somaliland ku taalan dhexdeeda degan, waxaa tiri dhexdeena debate baa ixlo inaan ka wada hadalno dadkii sidii la isugu soo dumi lahaa oo loo midayn lahaa ummadii oo qadiyadda weyn isha loo wada saari lahaa. Waxaanu ognahay Khaatumo inay in badan oo ka mid ah ay kasoo horjeedaan Somaliland inay gooni u istaagto oo ayagoo Somalilander haddana aan rabin inay go'do. Awdal sidoo kale mararka qaarkood waxyaala noocaasa laga sheegaa, inkastoo ay kala badan yihiin. Ma kuu muuqataa dadka Somalilanderiska meel kastoo ay ku nool yihiin in referendum loo sameeyo oo ayagu ay codeeyaan inay Somaliland ay gooni istaageeda raali ka yihiin iyo inay Soomaali weyn raacayaan, dabadeedna codka dadka shacabka markaa la tixgeliyo oo wax lagu goosto?
Horta waa la sameeyey.
Waa garta, kii 2011.
1997 baa la sameeyey, 97 percentage oo ka footeeyeen. Meel kastaba way jiraan shakhsiyaad diidan, kasoo horjeeda establishmentka amba maamulkaa jooga. Afrika, wadamo badan oo Afrika jooga kasoo horjeedaan, qaar doonaya inay soo goostaan. Marka inagu Awdal ka hadlaysina, Awdal calanka Somaliland iyagaa sameeyey, reer Awdal baa sameeyey. Anthemka Somaliland, national anthemka, reer Awdal baa sameeyey. Nabadii markii la isdilay Somaliland warkii iyagaa ka shaqeeyey, Madiinatu Anan baa loo bixiyey. 8 sano madaxweyne ka soo jeeda wuxuu ahaa reer Awdal buu ahaa. Shakhsiyaad in muhiim la siiyo beelaha dhexaba, waxa raggii halganka soo galay ee hebel hebelka ahaa waa kuwa Xamar jooga ee ra'iisul wasaare xogay bakti ka qaata.
Marka la waayi maayo qof boodaya, laakiin Somaliland waa inay 60kiina anagoo midaysan baan ugu tagnay, maantana anagoo midaysan baan ka tagnay. Haddaan referendum qaaday, 51% ayaa halkay marto awey. Waxaan hubaa inay more than 77 ay dadka ogashahay. Marka tan wax laysku lulo maaha. Maanta waxa weeye in laysku lulo sidii Soomaaliya loo soo hagaajin lahaa. Taasaa weeyaan focuska Taa la ka saaro.
Oo imaanaynaa.
Laakiin Somaliland sheekadaas in layska dhaweeye wey, su-aalaha in layska dhamaadaba weeye. Wax laysku celceliya maaha. Dalkan uu tashaday, dhiigba uu horay, hawlyaraantii nagaga tagtay iyo walaalnimo nagaga tagtay, Soomaalinimo weyn aan ku doonaynay waxay nagu qaadatay dad iyo dunyaba inaan u baaba'no, inaan dib u soo celino. Markaa tan lanaga furfuri kari maaye inaan mar dambe ku noqono koonfure, laakiin walaalnimadii kaloo dhan waanu haynaa iyo wanaaggii kaloo dhan waanu haynaa.
Waa gartay.
Ya, laakiin tan iska ilaaba, meel shisheeye ma hayo, annagaa hayna. Wixii uga baahan tihiin interestkiisa waa laga heliya. Maanta intaasoo 150,000 oo reer Soomaaliya degan oo baacmushtariga ku haysta. Marka laba wadan oo walaalo wanaagsan baan noqona, insha Allah.
Waa gartay. Waxaad tiri naf iyo maal baa nooga baabay. Waxaan ognahay jamhaddii SNM markay dagaalamaysay, Siyaad Barre la dagaalamaysay maamulkiisii, ujeedadooda ay u dagaalamayeen ma ahayn Soomaali weyn ka go'a. Waxay lahaayeen Siyaad Barre xukunka laga rido, oo markaa waxay tabanayeen si ay u helaan oo cadaalad ah ama maxay to dhiiggii daatay ee kumanaan Soomaaliya dhiigooda sidii maaragtay loo badbaadin lahaa. Maysan doonin inay go'aan. Somaliland inay gooni u go'do goormay dhalatay?
Horta way isku dhex jireen markaaba ciidamada wada iyaga waxay u go'oneed inay goonis taag sameeyo shacbigu. Siyaasiyiinta markaa horkacayay oo ahaa raggii Soomaali baan Soomaali maskaxda ku soo koray, iyagu waxay rabeen wax some sort of federation inay samaysta ma yeesha.
Waa gartay.
Aniga qoradeedu 1988 aabbahayo markaa 85 jira ayaa Hargeysa igu yidhi, "Aaba, maad ka baqayn la kala go'o? Maxaad xoolahaaga ula soo baxooda Xamar?" Waxaan, "Aaba, maxaan kala go'i mayno." Laakiin waxa wixii ba soo afjaray sidii lanoo galay.
Dagaalka kadib.
Yani dee wax la xeeriyey ma jirto ilaa waxa lanaga gaaray in South African caloosha lanu garaaco, ilaa waxa laga gaaray qof umar qof umushay in la yidhaha qurmus yar bay dhalaysaa la dilo. Yani wixii Yuhuudda ku samaysay Germanku ayaa horta nagu sameeyey. Markaasa wayaanu markaa isbedelay. Markii aan ogaaysa wax u dhaceen ayaan idhi, ma dadkaas leanna wax la xeeriyo laysku soo noqon maynu sameynin, lama sameynin. Xabaalaha maanta yaala haddaa aragtid dumar iyo caruur laysku xixiro la laayey, yani wax Soomaali aan islaha way ka suurta gelaysaa maaha. Marka never again ba la yidhaha inay taa anigu dhowr iyo 30 jir baan kaga qaxay Xamar marka Gasiire lagu laayey, inta lanagala baxay reer ogaan loonala baxay lanagu laayey, 85 jir baan kala baxay. Inay markaa caruurteeda mar dambe qaxdo security caruurkayga maaha. Taas waxay ku imanaysaa inaan talada dalkayga gacanta ku hayno. Laakiin Soomaali la culmanihin, Soomaali anageed ka jecel intaan ku werwerin lahayn kuwa ka madaxay ku werwerin foolxumadeeda saan uga xishooda aan uga werwerin Xasan Sheekh. Hadduu Xasan Sheekh ka naxayo, dee lacag ma muxadeen, lama yidhaahan lacagta ay soo gurma yidhaaheen. Hadduu ka naxay dadka daadsan Kenya ee stadiumka lagu xareynayo ee waxa doon lagu samaynayo ee Soomaaliyeed, wuu ka dhiidhihi lahaa. Marka Soomaali anagaa saas jecel.
Halka haddaan kaa dhex galo, Xasan Sheekh lacag buu xaday, eedayn iyo wax caddayn oo laba wax oo kala duwan. Adu wax caddayn ood haysid miyaa jira?
Ama waa lagu eedeeyay mar hadduu inan bank inantii bank u haysay iyo adduunka rag u dhiibay leeyihiin waa corrupt leeyahay. Qofka damiirkiisu maanta siiya Soomaali wax ka cuno dadka shacbiga reer Soomaalida baaba'san, qofka maanta damiirkiisu sameeyey in wax ka cuno kan ummad ma noqon karo.
Waa gartay. Waa gartay. Haddii aanu doorashooyinka, doorashada weyne soo socota 2015-ka aanu eegno, markaad dib u fiirisay doorashadii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha Somaliland uu kusoo baxay, idinka waa idinkaga guuleystay xisbi ahaan. Maxaad ka barateen oo ka duwan oo idinku aad samaynaysaan doorashadan soo socota? Se sidee bay Somaliland ugu diyaar garoobaysaa inay doorasho rasmi ah oo xalaal ay dhacdo?
Horta runtii waanu dadaalaynaa, laakiin anigoo ogaa macnaa Kulmiya oon dowlad haynin siduu u boobay, haddana Kulmiyo dowlad noqday siduu dowladdii hoose u boobay, way nagu adkaanaysa inaanu aamino inay dowlad wadaan, inay dowladdan shir ay qabato, magaranaysaa, doorasho iyadoo ay ku keliyeysato. Arrintaa waxaanu ka leenahay faallo, waa debate baa ka imanaya. Laakiin hadda waxaanu jecelnahay inaanu hortaba agabkii hore vote registration aan sameyno mid xalaalo wanaagsan Oo isu qabanaya ayaan commission adag oo ballaaran oo hawsha wada qaybsan karaan aan samayno. Marka intaa samayno, waxaanu imanaa, ma aamini karnaa Kulmiyaynu naqaanay oo inagoo macakii dowladdii boobay, Kulmiyo oon ogaanay dowladihii hoose wuxuu sameeyey, ma ku aamini karnaa inaynu maantana ay dowlad noo qaato? Waa arrin taagan, kuweyshinkaas wuu noo taagay, laakiin horta inta horaan doonay inaanu samayna, insha Allahu tacaala.
Kulmiya hadda ciidan lama joogto isdifaacda ama arrimahaas aad ku eedeynaysid meel ka soo saarto tidhaahda saasay wax u dhaceen, laakiin inta badan waxay yidhaahdaan, markaad dhegeysa siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ee muxaafadka, election baanu qabanay, waana lagu doortay, xalaal bay u dhacday, sidaa awgeed waxaanu mudannahay in lagu ammaano wanaaggan qabanay, in lagu eedeeyo ma ahan.
Ma waa saa yidhahaan, laakiin sida dee adduunka og yahay soo u dhaceen, waxna waa waxana, waxna waa practical. Tan waa practical. Doorashadii ay qabteen iyagoo dowladda, doorashadii doorashooyinka gowraca la yidhaha, taa waa la ogyahay, waad ogtay ilaa hadda inay dhiig xitaa ku daatay. Markaa taa kuma faani karaan, laakiin imika waxaan jecelahay uun inaan horta labada arrin samayno. Waxaan jecelahay tan kale waanu ka tashanaa anaga xusba kale Wadani inaan ogolaan karno inay dowladdan aanu ku aamino inay qabato doorashada iyo inaanu wax kale uga wareegno, laakiin aanu arrintaas waa arrin noo taagan haddaan.
Ma laga yaabaa doorashada inay dib u dhacdo maadaama diyaar garow fara badan uusan hadda muuqanin, waqtigana waa isguray?
Ma wuu socdaa, wuu socdaa. Voter registrationka weeye wadada u horeysaaba, isna uu socdaa, uu socdaa. Waxaan ku kalsoonaynaa in by September, insha Allah, inay noo bilaabi doonto, Decemberna noo dhammaan doono. Marka labada doorasho mid baanu qaban doonaa, insha Allah.
Waa gartay. Haddii aanu fiirino xisbigaaga, maxaa uu qorshaha doorashadan?
Qorshe waxa weeye, anagu waxaan imika qaribo oo dhan baan doortay hagaajina. We have to fix waxaan ay qaribeen oo dhan baan doonaa haddaan idhaaho. Waddankani institutions ma dhisna, institutionskaan xoogga saarana haddii la yidhaaho. Arrimo dibadeed ma dhisna, wasaarad khaariji ma dhisna. Waxaan doonaa inaanu real state, dowlad modern sameynaan rabna oo ku dhisan sharci. Sharci waa la jabiyey, constitutionka kow waa inaan constitutionka respect gareynaa, ixtiraamnaa wey. Laba waxa weeye resourceka dalka yaalla in loo midooba oo loo sinaada ayaa weeye. Dowlad yaroo kooban oon reer ku ahayn ee ku merit lagu bixiyo ayaa inoo qaban karay ayaanu sameynaynaa. Xuduudda baa waxaan geynaynaa administrationka 6 bilood gudaheed, tuulo naga maqnaanaysa ma jirta, insha Allah. Marinka hore saasaan aan ku orday. Soomaaliya wax baanu ka qabanaynaa, xooga waxaanu saarnaa khaarijiyada. Khaarijiyada iska orod maaha.
Oo soo socdaa arrimaha dibadda.
Dibadda soo Marka waxa weeye anagu waxaan imika isku cayn iyo beel baa magaranaysaa qabiilka loo soo noqday.
soo socnaa.
Qabiil baanu mamnuucaynaa. Caaqil iyo suldaan dambe intuu halkaas soo fadhiisto, haddaan reer hebel nayn onahay, dib u iman maayo. Caaqil dambe iyo in dambe oo inan wada oo le noo qoray ma imanayso. Waxaa lagu bixinayaa nidaam dowladeed baa lagu soconaya. Qofka failkiisa uu soo apply garaynaya, shaqadiisa la eegaya, CV-isa la eegaya, taas waxa ku helaya sinaan iyo cadaalad baa insha Allahu tacaala aan ku wadi doonaa.
Cadaalad baad ka hadashay iyo sinaan. Communitiga Gabooyaha la yidhahdo Somaliland ku nool iyo meel walbaba waxay tirsanayaan meel kastoo Soomaali maamul ay hayse ay ka jirto, ama Somaliland ha ahaato ama gobolada kale ha ahaato ama koonfurta fogba ha ahaato, cadaalad darro in la sameeyo, xaqoodana aan la siinin. Haddii xisbigiina uu ku guuleysto doorashada soo socota Somaliland 2015-ka, maxaad u ballan qaadaysaan communitiga Gabooyaha oo cizigoodii karaamadooda u soo celinaysa?
Horta aan kuu sheegay, marka bini aadamka waxa qofka qof hoos loo eegaa waa markuu qofku qof ka liitaa. Taajirku faqiirka hoos buu eegaa, ma ogtahay? Dadkan waxa weye marka horeysa waa in tayadooda la dhisaa.
Waa gartay.
Waa inaan barnaamijyo gaaraan u sameynaa oo soo kiciya tacliintooda iyo caafimaadkooda iyo dhaqaalahooda. Waa beesha qura ee inaga taqaana farsamo. Farsamooyinkan waan develop gareyna, waan modernize gareyna. Lacagtaa USAID ku bixinaysa, World Bank sameeyo ayaan doonaya inaan ku sameyno. Kii kabaa toli jiray warshadii loo bedelo, kii timaha samaysa la modernize gareeyo, warshadii loo bedelo, in quota gaara la siiyo. Maaha uun siyaasadda, waa inu dhahaa wasaarad kasta, shaqaalo kasta, shaqaalaha in percentage laga siiya, tacliinta jaamacadaha quota la siiya. Waa in iyaga fiiro gaara la siiya baan doonaa haddii la yidhaaho, si loo soo gaarsiiyo dadka kale. Marka dadka la soo gaarsiiyo haddii la yidhaaho, iyagoo tartami karaan. Maanta waa dhaqaalihii iyo tacliinta baa laga badan yahay. Xaafadda gaartay degayaan waa laga bedelaa.
Markuu ninku standardkiisu kor kaco iyo qofka standardkiisu u kaco, inanka isku iskuulka yihiin halku dhistu dhisanaya. Marka waa inaanu dee problemska eegnaa, study gareynaa, xalkeediina one by one keennaa.
Kuma tahay inay
Laakiin anaga in lanagu torture gareeyo, waxaad moodaa inay Soomaalidu anaga nagu torture gareyso si gaar ah. Meel kastaba Gabooyuhu way ku cadilan yihiin, haddana anaga si gaar ah ayaa lanoo eegaa.
Sababa islaam.
Way jirtaa.
Waa gartay.
Laba way jirtaa taas si gaar annaga waxaan cunsuriyadu way jirtaa, laakiin taayadu ka sii xuntay. Weliba waqooyi galbeed, Burco way hagaagsantay. Burco dadka reer barigu meesha u xunay ee dadkaasi ee la liidiyaa waa gobolka anu aan ka soo jeedo. Waanu bedelna attitude-keyga, waynu bedelnaa.
Waa gartay. Haddii aanu eegno dhinaca siyaasadda, inay dowladda xubno waaweyn oo culaysla ay ku leeyihiin, waxay la dagaalami kartaa cunsurnimada, qeybo lagula dagaalamayo waa tuul lagula dagaalami karo. Haddaysan wasiirkii maaliyadda haysanin, haddaysan wasiirkii arrimaha gudaha haysanin, haddaysan kii dibadda haysanin, haddaysan madaxtooyadii haysanin, loo dhiibo police station loo dhiibo, kaas cadaalad maaha iyo wada qaybsan?
Maya, heer kastaan ku keenay, wasaaradaha way ka soo qaybgelayaan. Booliiska iyo waa meelaha ugu khatarsan yahay, meelaha law enforcement. Dee halkan maad ogtahay, Ingiriiska maad ogtahay, meelaha marka doonaysa in la yareeyo racism waa booliiska ka mid ah. Booliisku waa meel ugu khatarsan. Maxkamadaha imika waxaan arkay study ay sameeyeen, way ku leeyihiin ma tagno maxkamada, ma tagno, waxaan u tegi weynaa kolley anaga lagu qaadaya lacagta maxkamadan ma haysano, ma tagna booliiska, kolley anaga lagu qaadaya. Laakiin haddii iyagu fadhiyaan booliiskii dee way xuquuqda ilaalinaya. Marka sharciga baanu sharci baan ka soo saarana, sharci baan ka soo saarna, qofkii qof kelmad ku yidhaha liidmada in la xidho oo mataqaanaa racial sameeya, mataqaanaa afligaada, waan qabanayna, waan la dagaalamanaa.
Waa gartay. Daa'ir aad u fara badan oo Somalilanders oo waxna baratay, jaamacadihii ka soo baxday oo bilaa camalaa jirta, oo mustaqbalkii Somaliland badaha iyagoo ku daadanay aragnaa, iyagoo dhibaatooyin ku dhacaya aragnaa. Xisbigaagu muxuu arrintaas ka qabanayaa, u ballan qaadayaa da'yartaas Somalilanderska inay camal helaan, dhulkooda ay joogaan, aysan badaha ku daadanin?
Horta waxa weeye, anagu tacliinta waxaan ka leenahay siyaasad gaara. Waa mid horta anagu tacliinta doonaa, waxaan doonaysaa in noqoto tacliin horizontal oo dadka oo dhan wada gaadha. Waxaan doonaynaa inaan 75% dhalinyarteeda, ardayda, inaanu u jahayno vocational schools, skill schools, 25 jaamacadaa galaan, then shaqo si u helaan. Shaqa waxa weeye dowlad kelida ma shaqayn karto, ma shaqaalayn karta dadka. Waxaa shaqaalayn karta wadanka in private companies la keeno oo investment la gashado. Waxaan dhigi doonaa investment inaan jawi wanaagsan oo soo jiita inay dad maalgashayaasha ayaan doonaya inaan sameyno insha Allahu tacaala. Marka kumbaniyaal yimaadaan ee wadanka shaqa abuuri timaado, qasab wey la shaqeeya, laakiin dowlad keligeed wax ma qaadan karto. Dowlad weliba dee dhinac qura ka raro oo wadanka oo dhan aan wada gaarsiinsan, maamulka markuu gaadhana shaqaale uu samaysan doonaa. Bisaardaa waxaan jeclahay inaan xoogga saarno infrastructure-ka, wadooyinka, airportada, inaan Kaabaya dhaqaalaha.
Kaabayaasha dhaqaalaha.
Kuwaasna waxay u baahan tahay markaa inaan food for work. Waxa intaa ka daran kuwa jaamacada ka soo baxaya, dadka miyiga ka soo guuraya. Waa markii u horeysay ee miyigii laga soo dadkii magaaladu ka badanayaan dadkii miyiga. Dadka waxaan doonay inaan jahayno oonu waxbarno, oonu xagga badda oonu eber ka nahay, xagga badda inaan jahayn doonaa. Waxaan doonaya inaan dadkayga kalluunka aan barno sida loo qabsado, doonyaha barno, oo maanta dhaqaalaha iyaga badda waxba kama helo. Yaman baa gurata, adduunka koraa gurata, Jabuutaa gurata, anigu waan ka farmaranahay in dadkaa miyiga xoolo ka soo baxay qaadka iibinaya inaanu ka dayno halkaas, inta orano aan jahayno igana doona insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Haddaan arrintaa halkaa kaga baxno, waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo arrimaha dibadda. Maxaa ka qabsoomay maamulkan hadda dowladda Maxamed Maxamuud Siilaanyo?
Waa Guuldaro u guuldaraystay.
Maxaad ula jeedaa?
Waxa guuldaraystay siyaasadeedii dibaddu. Waxa weeye waa la baabi'iyey. Dowladdii hore heer bay gaarsiisay, ilaa Afrikaan xoog u galay. Waxa wakiilaa noo joogay, qaarkood ajnabi yihiin oo meesha ka shaqeeyaan. Wixii o dhan waa la jaray. Jag, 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 jag. Dowladda waxaad moodaa inay ka goosatay oo inay arrimaha dibadda ay iyo faraha ka qaaday. Waanu aragtaa resultkeeda, waad aragtaayo Marka imanka State Departmentka tegnay, wax warqadoona ka yaala, wax dacwadoo ka taala, wax lobby oo ka yaala lama arag. Marka arrintaasi waa arrin markaa u baahan tahay in la activate gareeyo oon lagu eegin dowladoo keliya. Qof kastoo reer Somaliland buu noqdo ambassador oo arrintaa gala weeye, si loo soo celiyo haybadii iyo sharaftan ku lahayn adduunka. Laakiin maanta adduunka waan ka go'nay, waa disconnected. Maanta Puntland oo iyadu dowlad goboleeda oo aan goosan ayaa maanta naga diblomacy weyn oo naga saaxiib badan oo naga ixtiraam badan. Runtan kuu sheegaya, arrimaha dibadda annagu zero baanu ka nahay. Waana waxaa dhacay qalad weyn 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 oo dadkan la mislead gareeyey ummad shacbiga reer Somaliland.
Maxaa ka mid ah khaladkaas?
Waxaa ka dhacay wakiiladii oo dhan ma shaqaynayaan, noo wakiila ma shaqaynayaan.
Waa gartay.
Wadan qura oo bilateral agreement laga samaysto oo la tegey oo lala soo heshiiyey oo wax la samaystay ma jiro. Halkii arrintu taagnayd lagama hudine, dibugurashaa dhacday. Ilaa taas ay keentay dadkii shakhsiyaadka ahaa ee internationalka ahaa ee noo nala dadaali jiray, marka xagga iyo dadaal ka waayeen, iyagana ay baabeen. Waxaa ka mid ahaa groupkii parliamentarianka ahaa ee halkan noo lobbying gareyn jiray, they disappeared. Waxaa kale rag professors oo noo hadli jiray way ka baxeen. Maalintan tegay Maraykan, nin professor oo indho yar ahaan jiray si fan fan la wuxuu igu yidhi, "Waar dibagurashaa dhacday, dibagurashaa dhacday, miyaa ka noqoteen goonistaagi? Maxaa dhacay?" Wixii dadkii nala shaqayn jiray, dadkii Soomaaliya u soo hanqaltaagi jiray, dadkii ammaan jiray way sheekeen. Markaa dowladdani dembi weyn, dembi weyn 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 oo haddaa la isbaaro, la dabagalo, dad badan la soo la arki doono dembi ka galan ummadda ayaa jira. Way ictiraaf doonistiisii waa la baabi'iyey. Somaliland maanta markaad tiraahdo Somaliland baan ahay, goonistaag baan doonayaa, waa hareeraha la eegaya. Waxaa leeyahay waa maydu ka noqon baa la leeyahay. Marka meel ay arrintan kan baxdayba, arrintaasi waa arrin fakatay.
Waa gartay. Waxaan ognahay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland nin aad iyo aad u aqoon badan, khibrad fara badanna leh weeyaan. Ma waxaad is leedahay dadku wax ka hagraday mise caqabado kala hortaagan, maadaama aqoon fara badan u leeyahay, khibradna u leeyahay arrimahan, shaksi ku habboona dadku ay u arkaan intooda badan?
Anu ninkan 6 bilood buu joogayo, wax initiative oo magaranaysaa imankaan leenahay uu ku dhaqaaqay oo leenahay amba barnaamijna muu keenin. Markuu meesha yimi ma odhan "This is my policy" iyo halkan doonayaan wado ee ila eega mu odhan, meelka muu soo jeedin. Initiative dal uu tegay oo aan leenahay dalkaas uu ka keenay maalintaas horumarna ma hayno. Marka wax difference oo maanta aan ku sheegi karo wasiirkii hore iyo kani ana iima muuqdaan.
Waa gartay.
Ma muuqdaan.
Waxaan jeclaan inaan dib kuugu celiyo shirkii Soomaalida loo qabtay halkan 2012-ka ka dhacay dowladdii TFG da. Waxaa kasoo qayb galay wasiirkii hore iyo weliba madaxweyne Siilaanyo, labadaba kasoo qayb galeen. Waxaan ka mid ahaa dadkii gudaha ku jiray oo reporter ka ahaa meeshaas oo arrinta la socday. Dowladdaas, dowladdan Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay mar walba tidhaahdaa meel walba oo qadiyadda Somaliland ay gasho waanu ka dabagelaynaa, danaheena aan ka dhex aragno. Shirkaas waa yimaadeen. Shirkii kale maalintii dhaweyd maysan imaanin, dantoona ay ka dhex arki waayeen bay yidhaahdeen. Turki way tageen laba jeer, Dubay waa la isugu tegey. Mayse kuu muuqan Maraykanka madaxweynuhu uu tegey Silaanyo, mayse kuu muuqanin intaas oo waxyaalada dowladdu ay sameynayso iyadoo doonaysa inay qadiyadda Somaliland dowladda ka iibiso?
Horta shir baan tegey iyo diblomacy oo kala jaad. Shir baan tegey heer sare nooga magaca laga qaabilay waa shir ama imise shir baan tegey. Kii Tanzanian tegey, kii waxaan tegey Turkigan tegey, kii Burtuqiiskan tegey, kii Mexican hadda ka soo noqday oo maqaam sare ugu dhaqaabilay. Diplomacy waxay baa jirta. Diplomacy meesha ka socotaa dalkan oo Soomaali maxay doonaysaa, Somaliland maxay contribute garaysaa adduunka, contribute maxay Soomaaliya ku contribute magaalada Soomaaliya, ya maxaa rabtaan, way ka maqantay. Warqad qura oo khaarijiyadu qorto maanta laga helaya foreign ministryada oo qadiya Soomaaliya diista waxaasan rabnaa ma jirto. Wadamadii IGAD cid kama haysano. Eeg, daa'iradda u horeysa waa IGAD, ma haysano. Afrikadii wadan qura kama haysano, Yurubkii wadan qura kama haysano, Carabtii qura kama haysano. Yaynu haysanaa? Boqol intaasoo wadan baa jiro, wadan qura Somaliland meel ka daaya maanta oon saaxiib la samaysan ma jirto. Markaa maxaa lagu faanaya? Maalintii horena waad ogtay Intaasoo MP baa noo shaqaynayay, qaar Swedishaa noo shaqaynayay oo liberalka ah, waxaa noo qaar Finnishaa noo shaqaynayay oo MP ah. Wixii dhan way baabeen, xiriir lama leh.
Yaa baabiyo ka
Waxa dibadda administration imika yimi ayaa very localized ah.
Waa gar.
Waxa weeye waa dowlad inward oo hoosteeda eegeysa, dushiisa eegin.
Waa gar.
Tan doonaan, waxaan doonaynaa intaa la yidhaaho inaanu dowlad fidisa qadiyada Somaliland, dadkana midaysa, oon ku habsaamin maxay qortay Haatif iyo Faysal Cali Waraabe muxuu yidhi, aan ku habsaamin ummadda hagtaa oo hor oorka aan doona samayno. Marka waxay ku faantaa maanta dowladdani marka timaada arrimaha dibadda. Maanta maxaa jira? Waxaa tii nabadgelyadii ayaa lagu leeyahay Berberi Hargeysa qura la tegi karaa. Ingiriiskii noogu jeclaa saa kule Berberi Hargeysa keliya. Nabadgelyo markaa lagu faanay waa maxay?
Waa gartay.
Markaa wax lagu faana maanta nabadgelyo gudaha iyo dibadda ma jirta maanta wax lagu faana.
Waa gartay. Waxaan jeclahay inaan aan eegno. Waxaan barnaamijkan wuxuu hadda ka hor wareystay wasiirka Africa u fadhiya Ingiriiska, Mark Simon la yidhaahdo.
Maxim, ah.
Waxaan weydiiyey si toosa inay Somaliland ictiraafayaan iyo meesha ay ka go-an tahay. Wuxuuna ii sheegay inaysan arrintaas aysan suurtagal ka ahayn dowladda Ingiriiska. Adu waxaad leeyihin dowladda Ingiriiska saaxiib baan nahay, ayaga saasay u hadlayaan. Waxaan kaloo wareystay William Hague, wasiirka arrimaha dibadda dowladdan Ingiriiska hadda jirta. Sidoo kale ayuu ii sheegay. Waxaan kaloo wareystay safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiyay, James nin la yidhaahdo, shirkii 2013-ka halkan ka dhacay. Waxa uuna yidhi: "Anagu ma doonin inaan Somaliland aqoonsano." Maraykanku waa sidoo kale. May kuu muuqataa caqabo weyn oo Somaliland hortaagan inay jirto oo u baahan mucaarad iyo muxaafidba in la iska garabsado, meeshaad Kulmiye keliya ka eedeynaysid, oo qadiyadaas la wada gado, differenceka idiin dhexeeyana meelaa iska dhigtaan, danta guudna wada eegtaan?
Taas waatan jecelahay aan jecel kala shaqeyno, aanu shirkina ula nimi arrintan Somalilandna. Ma anagu midaysanay, ismidaynay oo siyaasad cad la nimi, mise kolba intuu nin kursi fuuyo madaxweyne nahay ee dagaal raacraac? Haddaanu istiraatiijiyad aananu samaysan oo member of states ayaa wax aqoonsadee wadan wadan aananu intaan target garayso, masalan Africa oo kale aan target garayso, IGAD kaga bilowno, West Africa aan inaha wadamada waaweyn, masalan Ivory Coast, Nigeria iyo magaranaysa iyo bahasha la yidhaaho iyo Ghana, saddexda haddan West Africa qabsano, Central Africa iyagana aan ka eegsano, South Africa eegano, Zambia ka eegano, oo saa wadan wadan loo target garayn oo kiiskeyga kiisku waa kiis xaqi aan loo geynin oonu soconin oo dee qorshe la sameynin, wax weliga heli mayno. Inta dowlad keliya keliya meeshaa socota ee wixii aan transparent ahayn sida dowladda imanka, wax allaale iyo siyaasadeeda dibadda waanu bedelanayna, waxay ku bedelan garan mayno, socon mayso. Marka waxaan jecelahay inaan anagu hadda u nimaadno, aanu national unity government sameyna. Maalinta hore aan ordiyana waan ku dhawaaqay dowlad midnimo qaran ah inuu sameyno oo ka kooban saddex cusub, oo aanu qadiyaddaa Somaliland horta ka midha keena, oon dadkayga aanu mucaaradada gudahayaga aan yareydnayo, aanu cabinetka gudaheeda laga doodaa, oo annagoo midaysan wixii aanu geenayno oo aanu tala ah qorsheen adduunka aan ka iibina. Laakiin haddii kolba koox yar intay usurso islaanta tamaandha haysa lacagteeda ku qayalaan, diyaarad ku raacraacaan, caruurteeda biyo ma siino, iskuul ma siino.
Lacagta canshuurta ujeedaa miya?
Iskuul ma siino, caafimaad ma siino, waddo ma siino, layd ma siino, ictiraaf ma siino. Waa dembiilayaal ba dadkani. Waxa weeye in ummadan laga dhaxa weye. Marka annaga insha Allahu tacaala bedelna. Dowladdana way ku fashilantay, dowladdan way fashilantay, arrimaha dibadda way fashilantay, nabadgelyadii maanta wataa lagu leeyahay Berberi Hargeysa qola la tegaya, ilaa Ceergaa laga shaqayn jiray markuu ka tegay Riyaale. Marka wayna waxaan hagaajinaa insha Allahu tacaala.
In yar haddaanu arrimaha dibadda la joogno, shirar waxaa jira Turki lagu qabtay. Waxyaalihii ka soo baxay, qodobadii waad aragtay, dadkoo dhan way wada arkeen. Dowladda Turkigu in badan bay isku dayday arrintaa inay xaliso. Imaaraadka shir baa lagu qabtay dabcan, in arrintaa lasoo afjaro bay ahayd waxa laga hadlayay. Laakiin idinku waxaad aaminsan tihiin, haddaan khaldanayna isax, waxaa laga wada hadlayayba inay ahayd macaawina qaybsi, aysan ahayn in la gado siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo aqoonsiga. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxa weeye horta annaga maanta Soomaaliya Soomaaliya ma jirto. We don't have partner imkaan la negotiate garayna, ma jirto horta.
Uma soo socda arrintaas.
Soo gamaysa? Shirarkaasi wuxuu ahaa shirkaa Ingiriisku nagu qasbay berigii. Hadduu nagu qasbayna kamaanu khasaarina, inaanu two entities noqono ayaan ka soo helnay. Turkigana waanu tagno, waxaanu ka soo saarnay in qol kasta macaawinadeeda ay heshaa, inkastana labada arrimood ee Somaliland aanay ka faa'iidaysan oo siday ugu aanu keenay aan uga midhanayn oonay adduunka ku faafin oo macaawanadana sii waxyaga odhan meel kasta aanay tegin. Labada arrimood ka helnay. Wixii kale waxa weeye wixii aan kala wada qabsan lahayn, prioritiska, security-ga inaan ka wada tashano. Laakiin Somaliland, Soomaaliya, Somaliland ictiraaf waqtigeedii maaha. Soomaaliya ma jirto. Anagu iyadii baa qalan oo ku jirta, magaranaysa, intensive care bay ku jirta, waa bugtaa iyadii in la bogsiyo sooma. Marka arrimahan way iska gamcagaasi. Turkiguna wixiisu transparent maaha.
Waa gartay. Waxaan jeclaa inaan xuso oo kale transparency maaha leedahay, yani musuq maasuq baad ku tuhumaysaa, laakiin Turkiga laftigeeda, safiirka Turkiga Soomaaliya u fadhiya Muqdisho wuxuu sheegay in laftigiisa uusan Somaliland aqoonsanaynin, uu Soomaaliya mida uu aqoonsanayo uuna aqoonsan yahay. Meel kale haddaan kaa tuso, waxaa tiri halkan shirkii 2012 ka dhacay Ingiriisku uu nagu khasbay, waa saa hadalka u dhigtay, dowladda xisbiga muxaafidka uu kasoo qayb galeen maamuladeeda ugu sarreeya. Two entity baanu kusoo tagnay baa tirahdeen oo lagu yimid halkan. Laakiin waxaan ognahay wasiirka waa arrimaha dibadda markaa joogay inuu yiri laba dowladood oo isgarab taagan oo siman baanu ku nimid. Arrintaas markaan Home Foreign Officeka aanu ka wareysanay, arrintaa arrin ka duwan bay sheegayaan. Laba dowladood looguma yeerin, waxaa loogu yeeray bay yidhaahdeen, waa say Foreign Officeka hadalka u dhigeena, inay Somaliland tahay important stakeholder, xubin muhiima oo laga maarminin. Xubin muhiim oo laga maarminin iyo laba dowladood laba wax aad kala fog weeyaan.
Maya, waa runtooda. Marka iyagu as far aanan ictiraafin koona kale maayaan, waa runta, waa runtooda. Laakiin anagu waxaan ku niri qodobka ka soo baxa weeye inay Somaliland government and Somali government wada hadlaan as a two entities. Taasaa weeye sidii lix markaan anagu shirka London aan tagnay, Turkiga iyo Ingiriiska conference Chancellor House-na, maxaynu ku wada hadlaynaa? Waxaan ku hadlaynaa inagoo before 1st July sidaynu ahayn ah north and south ah, north and south laba equal status ayaa weeye. Taasaana maanta lagu wada hadlayaa. Qabiil iyo 4.5 iyo goboleed 18 gobol iyo this nonsense. Haddii anaga taa la diidana lababa hadli mayno. Mar had waxaan aynu la hadlala Soomaaliyana, Soomaaliya waanu isdili, waanu ka adkaan, Ilaah baa naga sii guushi, we destroyed forever. Saas yaanaysa haddii la hagaajin weydo. Marka la kala adkaan waaya la wada hadlaa sida Suudaan waanu kala adkaanay. Wax maanta iskaga ka xirin ma jirto, wax leverage nagu leeyana ma jirto. Dowladaha danta kale Soomaali oo isku jirta yaana daba wada. Marka waxa weeye annagu wadahadadaas waan la wadinaa markay Soomaali Soomaali noqoto. Inta kalena adduunka kale maxaa ka gala Latin America? Latin America ka imo Latin America Somaliland ictiraaf wayna ictiraafaya, Mexico wayna ictiraaf, Brazil maxaa ka galay? Iyagu iyaga khayraadkayga marka tusno. Marka waxa weeye annaga wixii iibin kara la eh, annaga wixii iibin kara la eh, Xamarna wax naguma haysato, Ingiriisna ma xijin karo. Maalintuna dagaalamay adduunka o dhan baa Soomaaliya ictiraafsanaa.
Waa gartay.
Soos Ilahay guushana siiyey.
Waa gartay. Soomaaliya aan ka hadalna xaaladeeda wax yar. Dhowr jeer baad hadalla yara adag ku tiri Soomaaliya. Dabcan dowladda Soomaaliya iyadoo hadalkan ma joogto, isma difaaci karto, laakiin dad fara badan oo Somalilanders iyo Soomaalida kale ayaa iyo weliba dunidan reer galbeedka ayaa waxay aaminsan yihiin Somaliland haddii ay rabto in la ictiraafsado ay gooni u istaagto, marka u horeysa waa inay la hadlaan dowladda Soomaaliya oo ayagu ay kasoo dhammaystaan walaalahood, inay ka madax banaanaadaan oon la isku mashquulinin Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska, ee arinta gudaha laga xaliyo marka hore lasoo bisleeyo. Dowladda Soomaaliya ay tiraahdo: "Walaalahayn waxaanu jecelnahay inay xoroobaan, saas aanu ku wada noolaanayna, jaar baanu ahaanaynaa, dad wada dhasho walaalaan nahay, waxba naga xumaan maayaan." Arrintaas dowladda Soomaaliya, dowladda Somaliland ilaa ay haatan intay meel u fadhiisatay ee qorshe ay u dejisay oo ay arrintaa ku wajahaysa ma jirtaa? Se ma la arki karaa inay dhacdo group siyaasiyiina ama saddexda xisbiba ka kooban amase dowladda hadda jirtaba ka kooban inay Muqdisho tagaan ama ayaga loo yeero oo la wada hadlo oo si open ah loo wada hadlo, halkaa laga doono xornimadii marka horeysa?
Adeer, waxa weeye qof waxa nin iska marmarsoonaya weeye. Soomaaliya anagu wax lanagu riixa meeshii may dhalan.
Waa garta.
Soomaaliya Waxay ku leedahay maya, aanu kala tegi mayna taaganta.
Waa gartay.
Markaa nin kule kala tegi mayno, ma kala go'i karno, waxa loogu diraa oon leverage kugu lahayn ma jiro.
Halka furihi baa haya.
Waxa noo dhexeeya maba jiraan, maxay haya? Cabdi Xakiim, maba jiraane, maba jiraane. Maanta imanka Soomaaliya ma Soomaaliya jirta? Waxaa jirta Puntland baa jirta, Jubbaland baa jirta, Nicholasland baa jira, Nicholaskan yaa jira oo isaga wax xukumaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Museveni baa jira. Intaasoo dhan baa xukunta Soomaaliya. Ma Soomaaliya jirta?
Waa gartay.
Waxa weeye Bangladesh iyo Pakistan tabta ku kala baxeen baa ku kala baxeen, way isdileen, way kala adkaadeen. Bangladesh markii Ingiriisku uu ictiraafay, Commonwealthka ku jireen, mataqaanaa, ku jirtay Pakistan. Markuu ictiraafay, Commonwealthka ka baxday caradii, magaranaysaa, bahasha ee Pakistan. Marka wax marka la yidhaaho Bangladesh iyo Pakistan ha ku ictiraafto ma jirto. Meesha waa la kala danaysanaya. Adduunku lamuu dhalan dee Soomaaliya. Soomaaliya, Itaaliya iyo adduunku waa lamaha, way noo siman yihiin. Wax yaga waynu waxay ka iibinaa, annaga iibin kari weyne wax yagii oo khayraadka xaggaygu jira. Istaraatiijiyadda Soomaaliya waa waqooyi, waa oo badii caseed, Baabulmandab, meel iskiis taalan.
Waa gartay.
Halkan xorfadan Muqdisho tamar daraanteeda weeye, siyaasad xumaanteeda. Habeen qura haddaan anagu insha Allahu tacala aan soo baxno within 2 month, 2 years, waxaan hubaa inaan keeni karno ictiraafkeega.
Waa gartay. Waxaa tiri dowladdu kama jirto, intensive care bay koonfurta ku jirtaa, 150 laan baa ka jira oo hadda adoo kula af ku dhufatay. Inkastoo Nicholas Kay case igu yara cusbaayo dib ka yimid.
Waa ka
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka u taliyo, si kastoo maamul goboleed hoos yimaada ay leedaho ka tirsan ayada, waa dowlad adduunku ictiraafsan yahay. Maraykanka ictiraafsan, Ingiriiska ictiraafsan, United Nationka ictiraafsan. Intaasu midna Somaliland ma ictiraafsan. Haddaba meeshaad ka leedahay, aad leedahay wax jira maahano, waa arrin maaragtay baaba'san. Mayse kuu muuqanin inaad ku xadgudbaysid oo xaqiiqo jirta aad indhaha ka laabanaysid oo inaan rabin xaqiiqadaas inaad wajahdaan haddaad tihiin Somaliland?
De way ictiraafeene. Puntland may geenin oo ka shaqeyn sharcigeedi. Dowladdu waa inay sharcigeedu iyo nidaamkeedu ka shaqeeya dhulkay sheeganayso.
Shalay dhalatay waa socod.
Magaalada Muqdisho ayaa socotaa. Isagii waa la ilaalinayaa. Nicholas baa meeshan xukumaa, wuxuu ka qaataa amarka ninkaasuu ka qaataa.
Waa gartay.
Kuwan waxay u ictiraafeen waxa weeye inay shidaalkoodii wixii ka qotaan oo danbay ka leeyihiin, laakiin waxa weeye meeluu saameyn ku leeyahay ma jirto. Markaa dagaal ka socda oo beelo dhan la isku baabiinaya, awood kuma le, wuxuu yidhaha ka soo baxa. Marka nin aan awood lahayn oo kolba diyaarad raacaya 4 sanahaas ka fuushaa si Shariif Axmed uu iska tegi doonaa, laakiin Soomaalida way jiraysaa. Waa de facto, midna waa de jure. Iyaga waa la ictiraafay, laakiin de facto ma jiraan. Puntland bad maanta ka xoog weyn. Cabdiweli iyo Xasan Sheekh, Cabdiweli maanta ka mandate weyn oo inta loo yimi laba gobol iyo bari doorteen ya ayaa ka aweegeen.
Waa gartay.
Isaga maanta ka siyaasad badan, waa kaa Etoobiya Yemen tegaya, waa kaa tegaya Etoobiya tegaya, waa kaa hubka soo qaadanaya, waa kaa mucaawadoonaya. Marka hada ninkan ma jiro.
Waa gartay. Meel kale haddii aan kaa tuso su-aal muhiim aan jecel inaan ku weydiiyo ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii wixii dhacay 1984kii, 1988kii, dhibaatadii dhacday ee dowladdii militariga ahayd shicibkeeda intay kusoo duushay, waxaad adiguba aad goobjoog ka ahayd, maaragtay ay ka dhaceen, iskuullada lagu dhigo oo la yidhaahdo waa ariga haddaa isticmaasheen, never again in dowlad Soomaaliyeed ama dowladu ay shicibkeeda xasuuqdo. Waa saa hadalka u dhigteene. Iskuullada lagu dhigo oo sharciyo laga sameeyo oo dadkii raaligelin laga bixiyo oo dadkii dhibaatada geystay intooda nool oo qaarkood Hargeysa ay caawa joogaan. Inta badan waxaa faqash baa nagu soo duushay iyo koonfur baa nagu soo duushay. Waxaan ognahay saraakiisha dagaalka hogaaminaysay kuwa ka mida inay Somaliland Nidaam buu ahaa, ma ahayn shicib kusoo duulay.
Nidaam buu ahaa, nidaam buu ahaa.
Dadkii nidaamka ka shaqeeyay marka maxkamad la mariyo ama se nidaam kale lagula dhaqmo. Maxaad intaa marka la sameeyo oo xukunka la qaybsado, misaal ahaan la qaybsado maamulka, hadday waxaa tiri han baa nala siiyaa, erey noocaas ku hadleen, waxyaalo yar baa laga doontaa Xamar oo wasiir iyo wax noocaasa, madaxweynenima ama laidin siiyo ama se madaxweyne ku-xigeen laidin siiyo ama madaxweynaha idinka laidin siiyo Somaliland dariskiina, intaa marka la sameeyey, maxaad midnimada ku diidaysaan oo gooni istaag ku helaysaan?
Adar midnimada waan isku daynay. Waxay ahayd Himilada waxay Ada lama sixi karo.
Waxaan sheegaya marka la saxo wixii dhacay. Waa la sixi karin.
Waxaan ku yidhi Waxaan ku yidhi ma imanka idigu Soomaaliya isa saxdo, iyadii bay is haysatee.
Dadku way islaayaan. Way imaanaysaa bay leeyihiin.
Imanka iyadii ayaa dowlad goboleeda kala qaadanaysa, dowlad kala qaadanaysa. Iyadii baan is aaminsanayn, Xamar baan is aaminsanayn, ummad aan is aaminsanayn is horta loo tagi maayo. Talabada waxa weeye culture baan kala different nahay, waa different culture baa leenahay.
Maxaa ka wadaa different culture?
De Waxa weeye idinku dadka idila nool, idinku waxaa leedahay intaasoo qowmiyadood baa leedihin oo kala jaadjaada. Anigu hal qowmiyad baana Somaliland, waa isku af, waa isku qolood, waa isku mid. Idinku accident kala jaadaa leedihiin. Af Raxan weyn baa jira, af Sawaaxili baa jira, af Barwaani baa jira, intaas ummadooda kala jaaweeye. Marka
Intaas Soomaalinimadu diidi maysa maa, Faysal?
Deme waxaan ku
Adoo Sawaaxili ku hadlaya Soomaali noqon karta, adoo Ingiriis ku hadlaya Soomaali noqon karta.
Waxaan sheegaya de nationkan meesha aad deganaysa maaha deganaysa different ethnics baa tahay qaab ethnicity, qowmiyaddii isirkii qona ma tiidin. Marka anagu waxa weeye mar baanu khamaarnay oonu sacrifice garaynay oonu wax kasta dhiibnay si shan Soomaali loo helo. Waanu helnay. Wixii ka soo baxayna waxay noqotay negative. Wax negative laguma naco, wax negative ah. Ee idinkana su-aasha kuu soo celinayaay, bal maxaa ku jaban laba dowladoo walaalo oo sister oo isbarbar yaala oo saa Scandinavic oo kale? Norway iyo Sweden waa isku af, ila Denmark waa isku af, Austria iyo German waa isku af, Carabtu waa 22 wadan. Bal taa waxa ku jaban tan ku khasaaranaya, maxaa taa ku jaban?
Su-aashaas waxaa malaya waxay ku wajahan tahay madaxweynaha Soomaaliya, laakiin
Madaxweyne ma jire.
Dib haddaan ugu soo noqdo, waxaad isku qabanaysaa, Faysal, wixii dhacay isku imaanshadii 1960gii iyo wixii dhacay 1984kii. Laba wuxuu aad u kala fog iyo xilli kala fog bay ahayd. Haddii wixii 1988kii Hargeysa ka dhacay dib loo saxo oo dhibaatadii dhacday hoosta laga xariiqo oo la yidhaahdo halkan dhibaata ka dhacday, Tony Blair shalayta waxa uu apology ka bixinaya slaverygii lagu sameeyey dadka madow 500 oo sano ka hor. Ummaddu way islaysaa, wayna iscafidaa. La yidhaahdo wixii dhacay khalad bay ahayn oo meel looga soo wada jeesto, iskuullada lagu dhigo, taariikhda gool dahab ay ka gasho. Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd maxaad midnimada ku diidaysaan oo gooni istaag ku helaysaan? Ilaa hadda imaad
Waa very simple. Markaan labada xisaabinay, waad xisaabtantaa.
Dee maba dhicin
Waxaan xisaabinay sidee bay idinku badanaysaa gooni istaaga iyo idinkoo some sort of federal system or confederation la yeesho. Horta ta u yara la qaadan karaa waxaad leedihiin madaxweyne qaadayo this bullshit. Waxa la doonaya waxa weeye, waxa laga hadlayaa in two states arrangements la sameeyo. Marka labadaa isku eegnay, confederation walaa separate, waxaan aragnay inay long security ay noo tahay generation generation gooni istaaga, oonu arkaynaa khatar kale inay nagu soo socoto. Dadkana habeen laguma bedeli karo. Dadka ummaddu Yurub 30 years bay dagaalamaysay, 30 years war baa la yidhaha historyga. Markii dan way daashay, waxay qolba sideeda loo daayo, Luxembourg Luxembourg ha loo daayo, Switzerland Switzerland ha loo daayo. After 100 years, 200 years, hadda leeyahay aan samaysano some sort of European Union. Tiiba hadda aad ogta leeyahay haddana ma shaqaynaysa super statekaasi aan kala noqon ood ogta waa kan Ingiriis hala bedelay. Marka aad sovereigntygu wax lagu ciyaaro maaha. Mar baanu ku khamaarnay, waanu ka degdegnay, mar daba degdegi mayno oo cost badan bay nagu tagtay. Marka waxaan aragnay, xisaabtanay, eenu value garanay, waxay noo aanu badnay securitygaga, dhaqaalahayaga, horumarkayga inuu ku badanayo goonistaaga. Tanna aan walaalano.
Waa gartay. Qadiyadda Somaliland goon istaagga dhowr iyo 20 sane hadda jirta, shalay ma dhalanin. Waa qaangaar baa dhahdaa marka 18-ka May u dabaaldegaysaan. Imise ayuu dagaalkaanu soconayaa in lasoo helo, in la helo Somaliland, in la aqoonsado, caalamku aqoonsado? Ilaa meeqaad diyaar utiin inaad dagaalantaan?
Waxaan ku horta aqoonsi mar haddaad guriga ka talinaysid, qofkii kuu baahan isaa kuu imanaya.
Waa gartay.
Marka Europeanka iyo dadkaas yaabaya raw materialka markay arkaan inuu nabadgelyo sameyno, inuu viable state aan sameyno, dowlad adag oo dhulkeeda gacanta ku haysa oo nidaam leh oo sharci leh oo human rights ka hagaajinaysa oo diinteedii adkaysatay, markay aragto iyaa ku imanaya. Waxbaa la isweydaarsadaa. Adduun waa interest ya interestkooda markaan tusno.
Dagaalku imisuu soconaya, mudane Faysal?
Dee ilaa intaanu gaadhno, ilaa intaanu helinano adduunka ka mid noqonayno, it will continue. No.
Limit ma laha.
Lama niyad jabiyo.
Waa gartay.
Ama lama niyad jabiyo.
Waa gartay.
Generation generationka kale wuu dhiibaya, laakiin midun baa laga dhamanaya: never again.
Inaan mar dambe Soomaali Hargeysa mar dambe nin aan u dhalay ka talinayn.
Unity, in la- Haddaan gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, waxaan jeclaan inaan ku weydiiyo oo muhiima, waxaa lagugu tariyaa adigu, horeyna aad u sheegtay waraysigan hadda kahor kaa qaaday, inaad tahay dadka xag jirka marka qadiyadda Somaliland ay timaado aad u fog oo ku fog arrintaas. Haddana maamulku wuxuu sheegaa in mararka qaarkood adigu Soomaali weyn aad u hiilinaysid oo arrintaas ay hoosta kaaga jirto.
Anu Soomaali anu Soomaali baan ahay.
Qaldan
Meel ebedi al Soomaali Jigjigaa waa dalka.
Maamulka ka taliya Muqdisho sheegaya Soomaali weyna baad u janjeertaa, u jaajuustaa baa lagugu eedeeyaa.
Markaas nin baa isdacay, nin caaya weeye ninkaasi.
Ay. Arrintaa waxba kama jiraan.
Maxaa yeelay la jaajuusiya nin baan markaa isdacaadeynayna. Anu me waxaan sheegay Soomaali ma nabi ninka xidhiidh kala leh Soomaali waa aniga keliya siyaasi.
Waa garta.
Ya Puntland saaxiib baan nahay. I have got many friends baan leeyahay. Khaatumo saaxiib baan nahay. Soomaali weyntaa saaxiib baan nahay. Soomaali weynta Xamartaa. Soomaali shanta Soomaali baa la yidhaahay. Marka aanu nin Soomaali baan nahay. Jigjiga saaxiib baan u tegay madaxweynaha. Inay Soomaali wanaagsanaato oo ay wax wada qabsato oo ay ciisi ku noolaato ayaan jeclahay. Laakiin in laga dhigto Soomaali tira ma noolaan haddaan Soomaali soo noqon, dee taasi meesha ma qabato.
Waa gartay. Waxaad xasuusataa markii uu geeriyooday madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya, Sanaawi. Waxaa dhacay taariikhda waxaan horey u dhicinin. Etoobiya iyo Soomaaliya dagaal ba'an oo boqolaal sano jira weligood ka dhexeeyay. Waxaanu aragnay madaxweyne Siilaanyo iyo Faroole iyo Sheekh Shariif oo meydkiisii tegaya. Dad fara badan oo Soomaalina waxay og yihiin amase aaminsan yihiin xasuuq fara badan iyo dhiig iyo dhaawac iyo burbur inuu ka geystay Meles Zenawi dhulka Soomaaliya, siyaabo kala duwanna uga geystay, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dagaal ahaan, military ahaanba. Markaad aragtay madaxdii Soomaaliyeed oo meydkiisii dul taagan oo khushuucsan, ma istiri goro iyo gobolkaa dhac?
De Soomaali horta waxaan ku yidhi maanta horta anagu haddaan nahay Somaliland, Etoobiya waa laf dhabarteeda.
Waa gartay.
60% dadkaygu wuxuu degan yahay halkan. Ma kala maarno.
Shicibka kama hadlaya, dowladdan ka
Ma kala maarno. Dowladda Soomaaliya way qasab ku socon in la saaxiibta. Ilaahay waan isleenahay Etoobiya. Nin kastoo reer Somaliland wuxuu haystaa taysare Etoobiya haystaa. Waa awaaraanu ka deganahay, gaashaabaanu deganahay, dhulkan ku deganahay, dadkii u degan yihiin uu ka weyn yahay jamhuuriyadda. Xamar horteed baan Etoobiya isnaqaanay oon Dir Dhaba iyo Addis Ababa deganaan jiray. Xamar baanu deganaan jiray. Maantana dee Etoobiya Milis waa ninka qura dee Soomaaliya xaqeedii soo celiyey. Maanta waxaa Jijiga ka taagan in Cabdulle Xasan baa taaladiisii Xamar waa lagu burburiyey. Xamar Jijigana uu ka taagan, Etoobiya ka taagan yahay. Marka waxa weeye
Taaladu waa sanab weeyaan dabcan.
Waa xusuus tahay.
Mushkila maala xusuus weeye, taariikh weyn oo loo baahan yahay.
Waa xusuus Anaguna Taleex baanu ka taagana hadaa laydhaa.
Well and good, laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay Meles Zenawi 2006 ciidamadiisu markay Muqdisho soo galeen, Amnesty International waxay soo qortay inuu genocide ka geystay iyo xasuuq.
Muqdisho soo ma?
Muqdisho ka geystay. Jamhadihii Soomaaliya, SSDF, SNM, UNC, saddexdoodaba Etoobiya tegi jireen, ayagaa soo hubeyn jiray oo soo habeyn jiray.
Waa mahadsan yahay.
Sababta ma garan adigoo kula mahadsan, lakin dad baa arkay qaranka Soomaalida inay duminayaan, dhibaato wadeen. Now dowladda intaa dega, intaa la eg oo dhibaatada intaa la eg Soomaaliya ay ka dhexayso oo colaadu ay ka dhexayso oo kumanaan wiil oo Soomaaliya qabta, qaarna today xabsiyadooda ay ka buuxaan, meydkiisi in la dul dawaafo, la yidhaahdo waana ka xunnahay geeridiisa oo saaxiibkan qaali buu ahaa, maysan ku ahayn karaamo darro ummadda Soomaaliyeed, nin weyn oo siyaasiya waxgarada tahay?
Waxaan ku horta Etoobiya waxaa casuumay Cabdilaahi Yuusuf.
Waa garta.
Cabdillahi Yuusuf inay daafacayeen, isagana yidhi Bakaaraha garaaca. Markii la yidhi war ka daayana, wuxuu yidhi intii laiga dilay, intii aniga lanaga dilay lagama dilin buu yidhi. Waa record.
Waa garta.
Markaa arrintaa weydiiya Cabdillahi Yuusufo, anaga hana weydiinin, anagu umaanu yeedhin Etoobiya.
Geedii baanu weydiino Cabdullahi Yusuf hadda noolaa, isaga ra'iisul wasaare waa haddaan hadlo. Waa gartay. Ugu dambeyntii, Faysal, anoo kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo sida honestka u hadashay, dib waxaa ugu noqonaysaa Hargeysa dhowaan haddii Ilaahay yidhaahdo, inkastoo Etoobiya doonaysa sii martisaan ogahay. Shacabka Somaliland ee ku daawanaya, maxaad kula dardaarmaysa?
Waxaan kula dardaarmaya Somaliland inay iska dayso qabyaaladda. Somaliland sifadii waa la daawan kar laayay, haddaan reer hebel nahay, haddaan reer hebel nahay. Somaliland waxaan kula talinayaa ceebtiina qarsada. Intaasoo idaacadood baa jiro, meel qabiila gaara ku weynaa jira. Waxaa kaloo ceebka soo kordhayna inaad maanta Hargeysa ku haysata biyo halkaasay maraysa, halkaasay maraysa. Dad biyo ku heshiin way qaran may samaysan karayaan.
Calaamadahaas waxay tusayaan inaanay Somaliland dadkeedu iyo shacbiga dowladeedu aanay qaran dhisi karin. Mar hadday warshadii sibir ku heshiin waayeen oo halkaa ku baaba'day, maanta u eegtay biyahaasi, hadday carabtii qoodisay lacagtana siisay, hadday ay ka bixi waayeen halkan maray, halkan maray, lacagta way ceshan doonaan. Markaasaa isku dhaafo qabiilka iska dhaafaan war lahaa oo qarannimadiinii u soo jeedsada oo dowladdii qasba inay ka soo baxdo waajibaadkii loo doortay.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe, aad baan kugu mahadcelinaya, aad baan kugu mahadcelinaya.